Waa dhulballaarsi Kow waa dhulballaarsi kow iyo fekerkan allaan.
Fikir siyaasadeed.
Hadda Nuux Cumar waxaad aaminsantihiin inuu ciidanka qaranka ka mid yahay oo hubka laga dhigo oo hubkaa soo wareejisaan. Xataa cerigaaba waxaa lagu yidhi nimankeena Nuux Cumarow, waa inaad hubka keentaan, wixii aad qaadateen Gooja Cadda iyo Hartigu qaateen waa inaad Dhulbaata ka soo qaadaan baa lagu yidhi, xataa oo noo keentaan, ma garata?
Horta Jirow, anu waan kula qabaa inaadan
Afar qodob oo heshiisiino oo ay ku jirto
Ugu Suldaan ku dhimi walaal.
Oo ay ku jirto oo ay ku jirto Sanaag
Jirow horta
Baan qaadanay Taa ha naga daayin.
Sanaag iyo Sool. Sanaag iyo Sool waa Somaliland.
Waan ku dhibina walaal.
Sanaag iyo Sool waa Somaliland. Puntlandna ay tiri weliga dastuurkayga kuma jirin, laguma soo darin. Haddana haddaad qaadanaysaan iyo haddii kale dee awalba maanu soo gaari jirin. Waana runteed, Puntland weliga deegaanada ma iman, mana soo gaareen. Somaliland xataa laguma heshiin 93gii. Afar beelood baa lagu heshiiyey, afar beelood oo Warsangeli iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Dhulbaante, ama laba beelood oo Isaaqa iyo laba beelood oo Hartiya baa lagu heshiiyey, afar beelood. Xataa waxay timiba wixii loo gaaro tutuusanadii bay Somaliland wax la yidhahdo timi. Muuse Ismaaciilku xataa maba aaminsana wax la yidhahdo Somaliland, maba aaminsanaba. Hadda dee Isaaq ahaan waa u aaminsan yihiin inay difaacdo, laakiin maba aaminsanaba Somaliland dowlad la yidhahdo, waayo dee lagumaba heshiin shalay. Marka la heshiinayana Somaliland maba jirinba 93gii, oo dagaalka habarhabarta ka dambeeyey oo la ogaayo afar beeloodka ahaayo 95kii dhacay. Somalilandna wixii 95kii ka dambeeya baa la dhisayba. Waxa marka la iska daayo wixii lagu soo qorqorsay qaaxo, laakiin dee Somaliland markaa maba jirin ba lagu heshiiyey. Marka Somaliland taa hadda la leeyahay waa laga wada mid noqonaya ayaa la isku hayaa. Dadka deegaanku Somaliland kama mid noqon, kuwa degan oo afar wiiloo Warsagelaya, afar wiiloo Dhulbaata ah oo dee la isdhalay oo Boorgab Cayare iyo Cabdimaalig iyo dee Warsagelina noqon maayaan, Dhulbahatana noqon maayaan. Marka xaqiiq laga hadlo, dee waa nimanka calooshooda u shaqaysanaya. Midna waa Dhulbaata, midna waa Warsangeli.
De waa sax Jiro walaal, adigu nin dhalinyaraa baa tahay, anna nin dhalinyaraa baa ahay. Waxbaad fahansantay, nin wax badan og baad tahay Jirow inaada ana nin wax badan ogo de dhalinyaradii waxaan generation ka cusbaa baynu nahay. Waad og tahay Jirow, aniguna markhaati baan kaaga ahay in dad qabiil qacaabuda oo ahaa musmacilna ha ahaadaan amba isaaqiisankan la duulinaya ha ahaadaane, in wax qaldameen oo dowladnimadan wax la qalday oo gobolka Sanaag, weliba Ceergaabo iyo agagaarkeeda iyo Sanaagba marka guud ahaan laga hadlo la gacan bidixeeyey oo qabiil dowladnimadii qabiil lagu la hoosgeliyey. Anigu inaad waa markhaataan kuu furayaa.
Hal mar.
Waan ku dhibay walaal. Laakiin
Ma Dhirbaaxaan u dhiibaya, dhirbaaxa markaa inuu Cabdilaahi ha dhamaystay.
Qaadanaya hadalka ku rafananaya.
Waan dhamaynaya, waan soo kufinaya marka. Laakiin ragga waxaan wadaa waa ashkhaas weeye arrimahan qabiilka caabudayay waxaan faafinaya. Haddaba Jiro, anoo nin dhalinyaro ayaa anigoo adoo nin dhalinyaro, anigoo nin dhalinyaro ah, gobolkii Sanaag inaynu fikirkan aynu ka saarno qabiilka ee dhulbalaarsigan iyo qurunkan, inagu ma wada noolaan karnaa fikir aan xabad ahayn? Ma la heli karaayo Somaliland xataa laga hadlayo? Haddii afti loo qaado, maxaa diiday? Maxaase hortaagan in dadkan la weydiiyo gobolka Sanaag degan iyadoo dhiigba ku daadan in la yidhahdo, "War maxaa rabtaan? War ma Somaliland baa rabtaan mise ma rabtaan?" Hadday dadka Sanaag degan yidhahdaan, "Ma rabno anagu Soomaali weyn ma rabno ee Soomaali wax la qaybsano," dee ay Soomaali aadaan. Haddii ay fikirkan uu bato Somalilandnimadu, walaalayaalow, waxa weeyaan in Somaliland waa laga mid noqdo oo waxa weeyaan halkaa aynu walaal marqa ku wada cabno. Haddii aynu Soomaali ku biirayno inagoo gobolka Sanaagana aynu dee aftidaas badato inay Soomaali ku biirno, inagoo gobolka Sanaag aynu ku wada biiraynaye, in de xabadan xalkan iyo qabiilkan iyo qurunkan horey nuga soo daalay.
Diyaar weeye. Diyaar weeye. Taa Warsangeli baan weydiinaynaa, saddexda degmo degan baan weydiinaynaa insha Allah.
Taa aynu ku soco Ku soco, ku soco.
Dhirbaaxa qaado, yaa qoomanaana ku xiji insha Allah. Su-aasha ka jawaabay isagu, laakiin adigu qaado bal.
Aad iyo aad Horta waan salaamayaa Jiir iyo asxaabta iyo Daruush. Marka hore waxaan moodayey mar dambe aan arkay, waxaan moodayey inuu xaggaa kasoo jeeday. Horta waan salaamayaa inta daawanaysa iyo Jiir iyo asxaabta iyo dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Badan leeyahay horta ninkaa hadlaya horta ila caawa dhegeysin hoosna ka dhegeysin ila caawa.
Isaaqu Darwiishba way ka xanaaqaan be ya.
Ya.
Isaaqu Darwiishka way ka xanaaqaan, wax la yidhahdo ma jeclaa.
Damaya hadda yaraan Marka hore ma arkin marka hore niyo.
Shaydaan buu yaqaanaa.
Marka waxaan idiin sheegayaa horta anigu digmiitiyo badan waxaan arkay laga qoray.
1884-tii, waa 1884-tii Ceere Gaabo sawirro laga sawiray baan arkay, video berigaa ma jirin, oo ay joogaan Dhulbahanto kale maaha Naaleeye Axmed, oo ceelal yaroo gaagaaban leedahay. Xitaa magacyadan, magacan xitaa Ceer Gaaba lagu sheegay, ceel gaaba mukiin horta baan arka. Tan kale maanta soo hadhay waxa la isku haya qof ninkaas horta ilaa maanta la wuxuu yidhi Somaliland wax la yidhaahdo system buu ka sheekanayaa inaan dadku islayn, in afti loo qaado, in howlaha lagu jiro. Horta waxaa wacan qofku mataqaanid beenta runta barashadeeda iyo bele ka hor joogtaa hees baan malaynahayd. Waxaa wacan marxaladda aad ku jirtid, xilliga aad joogtid, taariikhuhu say yihiin, meelaha la marayo. Waxaad adigu rabta annagu ma rabno, annagu waxaan rabnana adigu ma rabtid. Waxaan anagu rabnaa wixii aan anagu rabno oo maamul ah oo anagu aragtayda aan ka keensanay oo Soomaali weyna baan horta anagu rabnaa. Ma rabnaa waxaad adigu afti qaadisid iyo idiga afti kuu dhiibanaya reer nala midaata dowladna ma noqon kartid. Waxa aadna doonaysaa 30kii sano ugu dambeeyay burburka ahaydna duldurugsi waa soo samaysa ceergaa xaggaan soo dhaafta. Waana kuu sheegayaa jiro ma saddexa degme marka la tago, ninkaas markhaatiga oo jooga, saddexa degme marka la tago dee Sanaag horta waxaa majorityka waa nimanka la Warsangeli, laakiin gobolka markay tahay inta hoos timaada waa Naali Axmed, cid kale maaha. Waa hoos timaad Jiidali, Masagan, Dib Qarax, inta ku hareersana waxa degan waa Naali Axmed. Magaalada gudaheeda Naali Axmed baa ku badan. Oo micnaha laakiin meesha systemka ka dhisan waa system Somaliland haddaad ku joogtid. Annaguna waxaan rabnaa inaan system leehdo waqooyi beri oo Soomaaliya isteeda inaanu keenno, waxaagana aad adigu isku fillaysiisid, dalkaagana inta kugu filan aad ku fillaati kugu waxayd. Waana kuu sheegayaaye Laascaanood marka hore dagaalada ka dhacayo, dagaalada waa lagu kala qaxay, cidda ku qaxdana annaga ahayd, shacabkayga baa deganaa. Laakiin haddii meesha wax ka dhacaan, cidda ka qaxisaa ee magaalo kale aan lahayn, waliba adiga Muuse Ismaaciila weeye, Ceergaabo keliya deganta. Degmadana de waxaa degan haddii la kule nimanka Habar Jeclo degan. Horta cidda dhibaatada kasoo gaaraysa waa adiga. Cidda laga laayahay dalkaaga joog, magaaladaada joog, meesha nabada lagula joogo, daanteeda calan ka taaganaynaa. Waa laba suuq, suuq hoose iyo suuq sare. Suuq hoose xitaa waxa ku yaalla saldhig, saldhigaana dee waa dhinaca yaga, xaafadahaaga kugu filnaadaan, halkaa ammaan ku joogo. Waxaa tuurta ku wadataa wax la yihahdaa qaran la yihahdaa Somaliland baad dhaqada ku wadataa. Kaana 25-kii baanu sargnaa, waxaan soo kala mudanay waad ogtahay. Maanta reer baa tahay halkaa degan oo SSB iyo G36 baa tahay. Awoodda aad ka sheekeynaysa mala socod ku qabsatay oo ciidamadaada iyo maxaabiistaada
Ma Cabdullaahi yar awoodba ma sheegin ba baashaa naga xumaynana doodaya.
Maya, wuxuu yidhi Ciidamadii waa lasku dhufay buu yidhi.
Cabdullaahi ma sheegin.
Aan waxaan qabaa dadku moogtahay inaan
Sheegaya awood tiro adigii ma kundatiraya.
Ha adaan maqlayna anaa ilaa ku dhegeysanay.
Maya maya Maya, awoodda qofku iska sheegi karaa waa caadi awood.
Gobolka dhan buu sheeganayaa, uu leeyahay anaa ka taliya.
Anu waxaan kuu sheegay
Maya, Cabdulaahi wax xun ma orane.
Gobolka dhan buu sheeganayaa.
Balikaadi.
Baliga waan ka baxaya nacaway 2 saacadood baan meesha saarnay annaga dhegeysanay.
Ma oran ninkaas wax ma oran.
Anugu horta waxaan qabaa shakhsiyan, anagu maanta horta hawshaysanay. Waxaan doonayno waxa weeye horta annaga cidi noo dowladeyso dooni mayno. Maanta 34 sano waxaad dhisisay awood baad ahayd geeska Afrika ah, taa Muqdishoan ku duulaya, cidda arka waan laynayaa kaarayaal wadata
Ninkan aftida waxaa laga yaabaa inuu leeyahay Warsangeli baa Somaliland doonaya, maa sugta adigu ha ka hordeginaya. Adigu
Ma rabo horta waxaan anigu rabaa.
maya u daade, waa dhici kardhaa soo maa inay Warsangeli dooni karaan?
Ma dhici karto.
Laakiin Warsangeli waa reer Harti oo nala simanaya.
Horta Warsangeli de waa reer ballaaran. Horta Warsangeli ka kaalayba. Anagu system baan meesha reer hebel wax la yihahda meesha horta waxaa la rabaa qofku yar yaa islaayay reer hebel isma layn, waxa islaayay laba.
Ma ninkan wuxuu ku bilaabay hadalkiisa, ninkan hadalkiisa waxbuu ku bilaabay, wuxuu ku bilaabay 100% Warsangeli Somaliland bay aaminsan yihiin.
Ha.
Mins wuxuu ka wadaa aftida ha la qaado maadaama degmooyinka dee Warsangeli inay Sanaag majority ka yihiin, dee Isaaqna waa ogyahay, Hartina waa ogyahay oo Harti markay noqoto.
Yaa aftida qaadaya? Ma adoo reer hebel noo qaadaya aftida?
Marka waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa aftida dee in Warsangeli soo qaato oo dee meel dhexal iskugu yimaado oo baa laga yaabaa. Marka bal aan ka hor dhicina, yaa qoomana baa u dhiibanaya ka hor, yaa qoomana adaa u dhiiban kara.
Ma soo dhigaa horta?
Haa.
Nin horta way salaamaya. Horta waxaa wacan dadku oo idin dhiibaya inaad eri. Anu horta dooda waan dhegeysanayey marka horena, hoos baan ka dhegeysanayey, in badanna waan saarnaa qolka wadada soo dhicisay baan ogaa. Horta waxaa la rabaa meesha waxaa isku laayay laba aragtiyood baa isku laayay, aragti gooni goosda iyo aragti Soomaali weyna baa isku laayay. Annagu waa ku guuleysanay dagaalkii. Meesha waxaanu ka rabnaa siisan maamula inaan ku tagno aan reer hebel lahayn oon futuud lahayn.
Aan cid loo yeedhayn. Hadda ninkaas wuxuu Naaliye Axmed iyo waxaan rabnaa walaalayaal la hadlo, dhaqaalo badan lagu bixiyo. Buu ka hadlayaa moogta. Annaguna waxaan rabnaa meesha inaan system iyo nidaam iyo hawl iyo kala dambeyn iyo ku tagno oo wax iyagii aanu leenahay xilliga doontaan lagu qaadato, calan aanu leenahay inaanu ka taagno.
Waaye, waa mahadsantahay.
Warkaas meela waana salaamaya.
Ha, waayahay, yaa qobana sidaa.
Horta waa salaamaya kulligiin dhammaantiinba madasha meesha isugu timi dooda hadda waa la socday oo idin dhegeysanaya cabaar. Horta dhulku waa inaga badan yahay oo dee gobolka Soomaaliya oo idil 18-ka ma jirto qolo kaligeed iyadu gobol intay xiratay degtay oo Maxamed Siyaad Barre maba siinba. Qolo walba waxaa la dejiyay gobol kasta. Sool waa la wada degaa, Sanaag waa la wada degaa, dhulka waa la wada degaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye ma loo kala badan yahaa, majorad iyo minorad baa la kala yahay. Marka wax caadiya weeye in meel lagaaga bato, maaha wax dhibaata ma keenayso. Ceergaabana guryihii ugu horreeyey haddeen xaqiiqada layska tireen niman Warsageliyay ahaayeen oo weliba nimankan Maxamudka iyo ugu badan iyo nimanka hadda ka dagaalamayay meeshii dahabka laga qodayay nimanyo. Marka waxaan rabnaa intaynu ka iska dhaafno caadifada iyo inaynu isku bahalkaysano. Horta nidaamkan Somaliland innagoo aan caadifad ka eegeyn, wanaag ka eegeyna, ama ma la wada qabaa in Soomaaliya la kala gooyo? Haye, maya, lama wada qabo. Dadka reer Somaliland hadda sheeganaya hadda oo dhalinyarta dhinaca joogta laftirkooda ama kuwa Hargeysa jooga aan nidaamkaa qabin baa jira. Sidaasoo kale kuwa reer jooga Dhahar oo dusha Sanaaga oo aan qabin baa jira, kuwa reer Sool ah oo aan qabin baa jira. Nidaamka marka lama wada qabo. Danna nooguma jirtaba dee markii runta laga hadlo in adduunku waa maanta isu guurguuraya. Maraykan baa Canada goosanaysa oo leh Canada gobol iga tirsan weye, waa wadan dhan oo dowlad laho, calan laho, halkaa jooga, waa isu guurguuraya adduunku. Marka Ilaahayna Qur-aanku waa ku leeyahay in midnimadu ay tahay wax wanaagsan oo in dadku midoobaan oo insaanku uu ku qurux badan yahay midnimada. Lama wada qabo fikraddan horta goonugoosadka. Aftina haddii loo qaadayo dee gobolada gobolka Sanaag inta hadda nidaamka Somaliland uu ka taliyo macanu ka taliyo, Ilaahay idinku dhaarshay, idinkoo aan caadifad eegayn oo aan qabiil u eegayn, qof kasta oo Somaliland xataa soo saaro reer Sanaage, bal hala cabiro, hala fiiriyo, bal inta soo baxaysa, percentage soo baxaya, bal kam dhaha, intee weye dhahay, xisaabiya. Waa aqala shay, waa caasimadii. Caasimadana waana loogu yimi, waana la degay, kama xumaan dad walaa. Hadda ninkan Allah barakeeyey, wiilkan abtiga u nahay hadda ka ah duqa magaalada Ceergaabo, barasaabka, yaa dhalay Jiiro ma taqaanaa? Warsangeli baa dhalay.
Ha, Warsangeli, ha Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waa wiil abti loo yahay.
Waa garana Ismaaciil Xaaji Nuur.
Ismaaciil waa wiil abti loo yahay. Wiilkii abti loo yahay weeye, gabar Warsangeliya dhashay. Anigu haddaan idhaahdo kala waxa abtigi in adeerkay oo abti u ah baa diidaya, wiilka abti wala ka leexay oranaya. Dadku waa isdhaleen, waan la wada degaa, laakiin absolutely nidaamka Somaliland iyadoo aan markii horeba dadku rabin, haddeerna wax kalaa ku dheer. Waa tii buu yidhi aan xishoon jirin oo bahashi qalatay aan kaftamay, raalli ahaada, ay ma aha. Dee awalba goonugoosadku dee dembi baan u arkayna anagu dhankayga markaan ka istaagno, dhankaa kalan saxbay u arkay wax wanaagsan iyagu wax ku cuni karayaan. Haddee wixii oo bal haddeer Israa'iil gashay, waxa marka la isku haystaa wax kale ma aha. Niman dhalinyartan Dhulbahantaha iyo kuwan Isaaqu, dhalinyartan reer Sheekh Isxaaq, dhammaan marti bay ku yihi magaalada, waa magaalo ay yimaadeen weye. Ama Naalaye Axmed ha ahaado, Ama isaa kale ha ahaado habar Garxajisa ama Habar Jecloo dhowr qof ka jooga, dhammaan waa dad magaalada waa la soo galay. Inay magaalada socotaa la rabaa, dadku bulshadu ay wax kala gataan, business la helo, dadku wax khibrad la kordhiyo. Anagu ma jecli in magaalo qof reer iska xirto. Kuma qurux badna caasimaduhu, sidaa kuma dhismaan wadanku. Markii qoladii maanta Soomaalidana dhaqanka waxay leeyihiin, keebaa qore leh baa wax sheeganaya, kii aan qore haysan waa la takoorayaa. Waxaa leeyahay may awood ma lihid, qore ma haysatid, ma dagaalami kartid. Hadduu xishoodo weeye.
Adigu Suldaan ma dagaalami ka dhac?
10 sano kadib, 10 sano kadib haddaan horta Ilaahay nasri keenin ama wax unan hagaagin oo ama aan la kala xishoon, wax haddaan la kala xishoon ama Ilaahay wada furin faraj leh oo Soomaali midayn karta la helin, 10 sano kadib waxaan u malaynayaa ama beelaha la haybsoocaa la noqonaya oo Warsagalo ku biiraya ama qorigu qaadanaya, waa dagaala. Marka intaydan intaan la gaarin marjaca ah, war qofku inuu lowga uu soo qaato.
Ama gudub birsooy kaluu noqonaya. Hadda tusaale fudud baan ku helay, ama gudub birsooy kaluu noqonaya dhe Suldaan.
Intaan la istaagin marjica ugu dambeeya, qofku unan istaagin jirow in uu qofku
Laakiin Nuux Cumar baa idinku jiro, noqon kara maysaan Suldaan iyo dubeyska iyo imtixaana magarta.
ika Waa ku wadaa ii kaadi. Intaan la gaarin marjaca qofku inuu ka dhamaado macaanku ama uu baraleys noqon baa dabiib la helaa, la raadiyaa. War dadka reer Sanaage hadda marxalad dabaqabasho ah bay leeyihiin. Absolutely in Israa'iil loo galo, safaarada laga furto.
Eg fiiri arrinta wadaan baa kuu sheegaya, arrinta wadaan baa kuu yara sharaxaya, tusaalan kaaga siinaya.
Ka sii daranba.
Hadda shalay iyo beryahan waxay bilaabeen qolyahaas Somalilandta ama Isaaq baan dhehe, shakaasi bay ku bilaabeen qolyihii Naaley Axmed halkaa joogay, iyada oo raba, xaggee rabaan inay meeshii Puntland ugu tala gashay oo ay isku ogaayeen iyadoo la gaadhayo. Hadda waa tusaalaha fudud. Waxay bilaabeen shakaasigii marka hore xagga inta loo wareegay oo Warsageli iyo lala hadlay iyo Majarteenkii ama Deni lala hadlay oo halkaa wax laysku afkartay, ayaa xaggan waxaa la bilaabay shakaasigii midow eg in la bilaabo oo minis la kala jebiyo, haddii balaadba wax yimaadaan oo kale in la kala jebiyo oo kale oo la yidhahdo bal idinka markayna idinku daynaa. Ma ahayd Warsageli baa barsaabka Cerigaa baa laga dhigayaa iyo guddoomiyihii baa laga dhigayaa iyo wax badan baa la siinayaa iyo halkan ay maraysaa iyo arrimo ma hayni last year tiyoo kalea ku bilaabatay dhinaca kale. Waxaa lagu yidhi niyow anagu waxaa ma deganin, ilmaada reyaal naga raalli ahaada. Oo saaka shalay baa lagu dilay nin subaxii markay u ahayd, hadda habeen bay u tahay, Cerigaa baa la keenay. Ninkaasoo dhan nin wuxuu ahaa bilis wiida ah, wiido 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 waxaa la yidhahdaa qolyaha markay madax jabiska wax dilaan oo kale Gaalkacyo, qofka soo dulmeera qofka oo yoolka maad aragtay eega arrinta u kala socoto, qof waalan buu ku matelaa filinka, asagoo qori wato qof waalan ku matelaya, walowba isdifaacayba oo uu iska oo dee xabad riday oo uu reer baadiyo yimi. Marka arrinta Somaliland horta waa bahal gundheer oo marnaba lagama yaabo horta. Ayaguna damac bay u socdaan, damacay u socdaana waa dhul, Somalilandna waa qabiil. Marka xaqiiq laga hadlo, ha noqoto mid Warsangeli, ha noqoto mid Dhulbahante leeyahay, ha noqoto kuwaasoo la isku dirayo madaxa la isku gelinayo, ha noqoto shidanoo dee sida aan anigu u joogo meeshaasoo dee Nuux marka aan wax la guranayo la guranaynay oo dee aan hartiga kale wax ula qaadanayeen. Nuux marka ay dhaheen nimanka la yidhaahdo nimanka Muuse Ismaaciil annaga iskale markay dhaheen baa meesha laga saaray. Ilaa sidana loo wada joogay oo umay diidaneen inay wax ka qaataan, laakiin waxaa la isku haystay mili inaan odhan annaga iskale. Markii Isaaq ay dhaheen annaga iskale baa dibadda looga saaray. Marka hadda kala jabkan iyo arrimaha socda iyo arrimaha Puntland ka shaqaynaysa iyo waa horta waxaa la doonayaa in mar boqolo la sii dhex maro. Mar adaa lagu dhex maraya, marna anaa la dhex maraya, mar adaa lagu soo wareegaya anaa xanaaqaya, mar anaa adaa lagu imanaya, mar anaa la imanaya.
Horta horta Jirow.
Marka filinka ay meesha ku wado horta naba saxa ma jirto, laakiin marba inay qolooyin isku dirto oo ay madaxa isku geliso reeraha halkaa wada degan oo ay marba reer ka dhex shaqayso bay horta Somaliland ay horta number one u tahay. Cabdilaahi Yara xaqiiqdu diidaya inuu iska indha tiro oo ninka saaxiibka nin odaya nabada doonaya, laakiin nabad sidee lagu gaari karaa? War nabad gobolka waxaa lagu gaari karaa nin walbaba meeshiisa inuu iimaansado.
Ka Dhulbahanta meesha jooga iimaansado, ka Muuse Ismaaciil iimaansado, kuwa Nuux Cumar ay iimaansadaan, oo de ayagu weyba joogaanba oo Cerigaabana waa degan yihiin, oo dee maanta waaba ka maqan tahay annaga isagaba waa naga wada maqan tahay, oo dee aniga maanta dhul baaba iga sii maqan ba Cerigaaba marka laga yimaado. Marka meesha xaqdarrada waxa ka wada waa nidaamka Somaliland number one.
Jirow, Layskuma diidana in nidaamku qolada meesha u badan, anu kugumaba diidayaba inay hadba dhinac u xagliyaan, oo dee haddii adiga adeerkaa tusaale uu magaalada haysto, dee awooddii adiga ah, kan kale oo aan adeerkiis magaalada haysan waa loo talinayaa.
Number one buu yahay.
Marka nidaamka Somaliland fursad buu u helay inuu dadkii wada maamulo iyagoo wada ogol. Waa jaanis, fursad dahabi ah, waa dahab, waa wax aad qiimo ugu kacisa maanta una heli karayn. Waa tuu nabadda doonayay raadinayay, waa tay nidaamku raadinayeen inay wax la hadla raadinayeen, waa tay innaga isku dayeen xataa inay nala kala hadlaan, qaybtan nabadda ka qaateen, qaybtan colaadda la galeen, qaybtan xataa ay dhaheen soo xerogeliya. Marka nidaamkan Somaliland layskuma diidana inuu fursaddii uu dayacay cagsigeeda qaatay, hadde Soomaali noqdeen, dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay oo Soomaalida weliba intooda fiican.
Oo adigu adigu Nabadii lalahaa Warsangeli baan la gelaynaa, ma run bay kula tahay inay ahayd?
Nabadaas maya, ii kaa jiro nabad ma meesha la sheegi kara kama jirin. Waxay ahayd uun dee niman nin suldaan ahoo magaalada iyo gobolkaba wax tale laga weydiin jiray oo dhinac laga maray oo xanaaqay baa nabadda halkaa u doontay. Marka oday cimaamad wato oo shilinka lacag dee xildhibaanada iyo waxaas iyo dowladda kala soconaysa iyo dowladaha kuraasta u kacayo, suldaan suldaan waxba yaanin culus iyo caaqil baa tayeelo oran miyuu ahaa Jaamac Kadiye gabagiisii, waxba yaan lay cimaamada iyo lay mashxaradin miyuu ahaa? Marka garaad garaad soo dhowow soo dhowow dee lagu leeyahay, garaad kor soo kaca, garaad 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 garaad, aniga maa laydhaho haddaba waa kara suldaan. Marka qofka marka la rabo in wax laga dilo ba uun la buunbuuninayaa si isaga magaciisana loo dilo waxna loogu cuno. Marka absolutely nabadaasu nabad nin xanaaqsan oo tala waayey uu raadiyey bay ahayd. Waana hagaagaysaa insha Allahu, talada way qumanaan jiro, midna lama kala adkaan karo. Falastiin baa laga qaadi lahaa dhul haddii laga qaadiyo cid. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahay jirow, afalaa tu'minuun, afalaa tubsiruun, afalaa tadakkaruun, afalaa tacqiluun. Fiiri, muwaydan arkayn, miyaydan fakarayn, muwaydan wax arag oo muwaydan fakarin oo muwaydan caqli lahayn? Intaa fiiri adduunka ku nool waa Falastiin oo toddobaad intaad noolna inta ay Soomaaliya xorriyadda haysatay ilaa maantadan la joogo ka horba 43 xabad ku bilaabatay ilaa up to now ay ka dhacaysaa. Uun waa la dhiman ilaa haddana lama qaadan, way nool yihiin. Yooma min al ayaam kuwii iyagu ku duulayaba iyagu hadda nasan la, kuwa kalaa laku salladay, masiiba masiiba loo diraa. Marka absolutely ma qaadan karaan, ninna ma qaadan karo meel uunan lahayn. Meesha la wada degaa kuu soo hartay, inta la wada degan yahay nabad in lagu wada degnaado oo laga heshiiyo wixii siyaasad ah oo miiska la isugu yimaado, loo danayo dadka nool si kuwa dhimanaya berrito aanan dhaba khaldan ugu dhiman, ee in la badbaadiyo kuwa nool saan beri xisaab khaldan jiro loo weydin. Waxaana waa bini aadan, lama noqdo dagaal ooge, nabaddaa laga shaqeeyaa, ceebna ma aha. Sida Camuuma ummaddu u badan tahay.
Okay, waaye. Muuse Ismaaciil iyo garab saro Muuse Ismaaciil iyo garab saro Muuse Ismaaciil iyo garab saro oo isla fadhiya.
Jirow sii soo dhibaano markaa.
Eeg, tusaalaan ku tusaya. Muuse Ismaaciil iyo garab saro.
Waxaan kusoo gabagabaynaya halka erey, halka erey.
Eeg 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 eeg, ninka yaa qoobanayo. Ma daawatay video Muuse Ismaaciil iyo garab saro oo isla fadhiya, Muuse Ismaaciil leeyahay nabad ma rabo?
Ma daawan jirow, laakiin waa jirtaa, waan kugu raacsanahay, way jiri karaan.
Fideoga fideoga Dhirta, okay, waaye. Sababta keentay ay u dhahayaan mataqaanaa? Waxaa jirtaa dad nabaddu marka la yidhaahdo qofku u malaynayo inay baqayaan. Hartigaas meesha degan walowba siyaasad ku dhex jirto oo aan aaminsanahay inay ayagu dhexdooda.
is siyaasadeynayaan oo siyaasadoodu iyo kala boqoqobooda Puntland iyo ay ka shaqeynayaan, wax kaleba ay ka shaqeynayaan.
Soo maahan kii lahaa Turkida Turkida guryaha ku leeyihiin bay la mid tahay guryuhu hartigu.
Oo xoog
Soo jarnaalkii maaha ninkii dhahayay?
ninka Ninkaas anigu oo jifina leeyahay Axmed uu magani iya ninkaas, anoo jifiyo magani iya wallahi.
Ninka sidaa lahaa waa maqlayay.
Aba ku dhaartay.
Marka waxaa kusoo gabagabaynaya jiro halka ugu dambeeyo ah nimanyo nabadda ha laga shaqeeyo labada dhinac hala isxakameeyo.
Waxaan ka hadlayaa waxaan ka Waxaan ku leeyahay intaasaan ku dhahayahay nabad horta meeshan nidaamka Somalilandna ma ogola. Caaqilku maanta uu hadlay, caaqilka hadalkiisa maxaa ku jirtay arrintaan? Anigu waan maqlay, waxay dhaheen ilaa Laas Qoray waa inay qaranka Somaliland noo qabtaan annagoo Muuse Ismaaciila haysanane. Agfiri waa fikradda ay ku socdanay xildhibaanada uu kula heshiiyey. Hadda idin shidaya Caaqil Faarax Gabayre maanta dhegeystay. Caaqil Faarax Gabayre hadalkiisa soo dhegeysta, waa nin weyn oo wax badan og. Anigu wax badan aydu ogeyn baa ogahay, xataa Somaliland aan ka ogahay qolyaha Isaaq ah oo waayo waa ku dhex jiraa mar walba oo xago badan ba ka haya. Nidaamka Puntland baa wuxuu ku Puntland yaan dhihin, istakfirullah, Puntland oo dhan inaa eedeeya maaha. Danay iyo Faroole ayaa kala shaqaynaya, waxaana lagala shaqaynaya in halkaa la yimaado. Markaa shir baa lagala waxaa leeyihi sidee baan weliba ciiddii maalinta ciiddaa la galay sidee baanu ku hay karnaa haddii halkaa aan qabanno? Reer baa iska leh. Qaybo ka mid ah Warsangeli oo dhexdooda isku xanaaqsanna raalli bay ka yihiin. Nooc marku badankooda ayagu maba ogaba waxaan meesha Hartigan iyo Warsangeligan iyo Buntlandan iyo Dhulbaataan iyo badankooda maba oga, iyagoo halkaas iskaga dagaalamayeen ilaa 2005-tii ilaa 2006-dii, oo ayagu waxaa u joojin maayaanoo dee dhigta waxba waxba ma maqlaanba nimankaasu.
Maanta warka garow Warka garow maanta ma maqasho jiro.
Laakiin laakiin ninka ha intaasaan ku dhahaya waad ii sheegaysaa. Marka inaad meesha Faarax Gabayra warkiisa haddaad dhegaysateen waxbaa idinka soo baxaya. Ninka uu leeyahay waa la dilayna waa ninka Gahayle oo uu yidhi annagana war buu naga qaadi jiray, iyagana war buu ka qaadi jiray, iyagana war buu uga jiray, annagana war buu naga qaadi jiray. Jaajuuskuna uu dhintaa. Caqilku markuu leeyahay caqilku furinta horuu taagan yahay. Faarax Muuse Gabayre furinta horuu ku jiraa. Ninkaasu wuxuu yidhi hadalkaygaa dhab noqonayo buu yidhi, hadalka aan idin leeyahay baa run noqonaya, waxba ha nagu soo hungoominina. Ma garatay? Nuux Cumarna dhul ay leeyihiin cidi ma taaba karta, cidina ma qaadan karto.